Guntino xariir ii gambaala
Loo guntiyaa galbiskoode, guudkood ilaa gumadood hoose, ganiyaal dahaba loo gasi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sheekir Official studios UK, dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad iyo aad aan idin salaamay dhammaan fanska ku xiran Sheekir Official meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leenahay farxad ku noolaada. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah martinoo yahay fanaanka weyn Suraaj Maxamed. Suraaj, kusoo dhawaada Sheekir Official.
Waa mahadsantahay walaalkeyga, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan aan horta meeshaan ka salaamaa macalin JK, salaan kashka ilaabta kasoo baxday.
Suraaj, maasha Allah, horta heestaada gabdhaha reer Xamare yani adduunka dhan ay qabsatay.
Maasha Allah.
TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walbay qabsatay. Heestaas wax nooga sheeg.
Wallahi horta walaalkeyga, heestaas horta fikradda anaa keenay. Waxaan dhahay, waxaan maqlay heeso badanaa maqlay oo laga sameeyey gabdhaha Puntland ha noqdo ama gabdhaha Somaliland ha noqdo. Marka dhammaantoodan walaalaheyga waaye. Marka laakiin saas daraaddiis waxaan dhahay, okay, annagana gabdhaheena reer Xamarta, reer Muqdisho, maxaa oo maanta hees aan ugu sameey weynay? Marka saas daraaddiisa sidii Abwaan Sajan aan ismaqalna, sidii heestan ku sameeyey.
Maasha Allah. Horta heestaas waxa waaye si fiican ugu dhiragteen idinka xataa waa maqasheen aan umaleynaa. Laakiin waxaan ka codsanaa Suraaj inuu heestaasaytii hal mar noo qaado.
Guntino xariir ii gambaala ah, loo guntiyaa galbiskoode, guudkood ilaa gumadood hoose, ganiyaal dahaba loo gasiiraa, gabdhaha reer Xamare, gabdhaha reer Xamare.
Wah, maasha Allah.
Halkaas.
Well done.
Thank you, brother, thank you wallahi.
Heeskaas kusoo bixiyey?
Heestaas waxaa ii soo bixiyey fanaa abwaan oo aad iyo aad iyo aad igu qaalisan oo anigan aadaan u jeclahay, aan u xishmeeyo, abwaankeyga khaaliga aan meeshaan aan ka salaamayo, Abwaan Cabdiqaadir Sajan oo aadaan u jeclahay. Heestan asaa ii sameeyey. Marka alxamdulilah, wax walbana si fiican oo ku dhamaaday yani.
Yaa kugu dhiirigeliyey fanka?
Wallahi horta run ahaantii fanka waxay ku dhiirigeliyey walaalkeyga Salmaan Maxamed. Asagana maasha Allah, yani abwaan kale waa asagana heesa badana sameeyey, anigana hees waa ii sameeyey.
Sorry, haddii aan fiirino heesaha badi waxaa isu badan yahay hees Hindi isu badan yahay. Sama hees ajaib ma jecla, yani ma jeclayd hees caadi oo heer Xamar caadi inaa heesid, ma laga yaaba?
Wallahi horta aniga run ahaantii sax waaye hadalkaaga sii sheegtay. Aniga heesahayga waxaa u badan yahay heesa Hindi. Taasna waxaa ku macneeyay inaan heesaha Hindiga aan jeclahay aanu kusoo koriba, macnaa aad iyo aadaan u jeclahay. Waana jeclaa lahay insha Allah, waana ku qorshe garaa. Qorshadeeda waxa waaye in aan sameeyo hees oo Banaadiri ama Xamari oo rasmi ah, saas insha Allah.
Maadaama hees Hindi u badan jeceshahay, yani actora oo Hindi uu jeceshahay ama oo isdhehaysa actorasa waxyar ugu dhowdahay yaa way kaas?
Wallahi su-aal fiican ay weydiisay, laano waxaan aadan u taageera aan u jeclahay actarka Ajay Devgan, aadan u jeclahay. Fanaaniintan waxaan ugu jeclahay Kumar Sanu.
Fanaaniin oo hees oo la qaadi ma jiraa?
Waxaa jirta fanaanada weyn Farxii Kangeli, aan hees isla sameynay. Waxaan noo sameeyey abwaankeena khaaliga, Abwaan Sajan.
Mustaqbalka yaa jeclaa lahayd inaa oo hees oo la qaadid?
Wallahi waxaan aad aan u jeclahay, anigana aan taageera fanaanada weyn Maama Luul Jelani, aadaan u jeclahay, idana waa salaama. Waa jeclaa lahay inaan hees aan la sameeyo. Maxaa dhacay, qof walba oo fanka wax ka yaqaano hadisba hees as ula qaadin fanaanadeena qaalida Maama Lul Jelani, fankiisa wax lee ka dhiman. Marka mar walba waxaan dareemaa laazim wax walba haddaan sameeyana inaan Naaqis le.
Naaqis le tahay.
Marka mar walba fanaaniinteena aan respect ay leeyihin, sidii Maama Lul Jelani, Ilaah u naxariisto fanaanada Faaduma Qaasim Hilowle. Dadkaasna waxa waa dad oo annaga maasha Allah aan respect aan siino waaye, aan ixtiraamno.
Iyo fanaaniinta Soomaali oo fanaaniinta oo heer Xamar yaa good example ku yani oo markaas ay xawshan oo kudaysato ama in aan khatitaas iyo camal?
Wallahi Ilaah u naxariisto fanaanka khaaliga Axmed Kilar. Kilar aad iyo aad iyo aad aan u jeclaa jiray.
Marka ilaa iyo haddana heesiis waa dhegeystaa, ilaa naxariisto. Heese badanaa jira, laakiin waxaa ka mid ah Maalmaahine camal.
Maalmahine.
Heestaas.
Maalmahine nagu dhufo.
Maalmaahine ismaaga waaye, mashxaradaniyo maqaagalkaane, ninka moola gaarsiiyaa maraay.
Waa kaas heestan, hees oo aad qalbiga ugu weyn waaye, marka aadan u jeclaa heestan.
Abwaaniinta oo la shaqaysay yaa ka mid ah?
Wallahi abwaaniin badan aan la shaqeeyey. Waxaa ka mid ah abwaan oo aad iyo aad qalbigeyga ugu weyn. Marna waalidkeyga waaye, marna abwaankeyga waaye oo aniga isla shaqeyno. Waa abwaan Cabdiraxiin Sadiiq oo loo yaqaano Abwaan Burchina, maasha Allah. Halkan horta aan ka salaamaa abtiyo, aad iyo aad aan ku salaamay. Waxaa kale aan la shaqeeyey Abwaan Sajan. Waxaa kale aan la shaqeeyey Abwaan Idriis Cabdiraxmaan. Waxaa kale aan la shaqeeyey walaalkeyga asina sidoo kale, Abwaan Salmaan, oo laakiin dadka u yaqaanaan Abwaan Saluub. Hees carabaan qaada. Last 2 weeks heesaa ii soo baxday. Laba heesaan soo saaray actually, hal hees oo Soomaali oo laxankeeda Hindi ah iyo hal hees oo carabaan soo saaray. Marka labadaba waa heesaa, hees carabna waa heesaa.
Iyo Hindi.
Yeah, exactly. Heesaha Hindigana waxa waaye waa ku baashaala.
Hees Hindi hal xabo nagu dhufan.
Ha, heesaha Hindiga, hees waxaa jirta aad aan u jeclahay oo asina actorkeyga loo qaaday, Ajay Devgan. Waxaa qaaday fanaankeygaan qaaday, Kumar Sanu. Marka waxa waaye
राह में उनसे मुलाकात हो गई, राह में उनसे मुलाकात हो गई, जिस तेरे देखे वही बात हो गई।
Waay waay.
Okay. Kaas marka Kumar waxa waaye yani fanaan aan kusoo kori waaye oo aad iyo aad aan u jeclahay. Sidoo kale actorka Ajay Devgan sidoo kale yani actor aan aad aan u taageero, ilaa iyo haddana aflaamtiisa aan fiirsado. Filmaha oo cusub hadda soo baxaan, Ajay filimkiisa soo saaro, isla markii waxa waaye waa soo fiirsadaa. Waxaa kale aan jeclahay tooraha kale, Salman Khan. Asina respect weyn isugu leeyahay, waa jeclahay asina aflaamtiisa, khaasatan filimka aan ugu jeclahay Salman Khan waa filimka Tere Naam. Ilaa iyo hadda ani waxa waaye Hindi waa ku xiranaya ilaa iyo hadda. That's why marka heesayga xataa badanaan laxankiisa Hindi waaye.
Badan yahay.
Yeah, waa badan yahay.
Ani hal advice aan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aan fanka oo dhan hadda aan kusoo biiraa, maxaa igula talin lahayd? Ani ma heesi karaa isku leeyahay?
Wallahi horta walaalkeyga Maxamed, horta inaa horta codkaagaan dhegeysta waaye. Sidii aniga waxaa ku bilahay horta codkaagaan dhegeysanaa intii dadka shacbiga dhammaan aad ugu tagi lahayd. Hortana aan dhegeysto, kadib markaasaan ku dhihi karaa shacbiga waa ula tagi kartaa codkaan, ma fahamte?
Sax.
Ha, marka codkaaga maqalsii marka. Maya, adiga try hadda fiiri, ada waxay dhahday aniga ma kula tahay inaan heesi karo. Marka hadda fiiri, isku day xataa gabadh yar haddaa hees aad qaadi kartid, isku day.
Ani ma heesi kari.
Ma halku hees oo Hindi noogu tuur ama hal hees oo Xamiri noogu tuur?
Waxaan u heesi karna kuu sheegaa.
Hay, laakiin ama cilid kala jiraa.
May, may, may.
Waa hubtaa maano?
Yeah.
Codka dhinaciisa ay hubtaa, cilid kalena jiro oo wax ersheegaas ahayn, waxaan macnaha waa igu hubtaa maano?
Codka waxaa waaye adiga waxaa 1 to 10 la dhaho maartay.
Ha.
Two ama three waa isgeli karaa.
Okay, anaa marka hadda
Ana waxaan ku lahay 9.9.
9.9.
Ha.
Aad codkiisa ma maqashay?
Maxaa markas adoo hoysid waa heestaa.
Maya, hadda waxaan sameynaynaa, anaa ku dhiirigelinaa.
Hay.
Hal heesaa jira, aniga waxaan kasoo sameeyey iyadoo oo Soomaaliyan kasoo sameeyey. Marka hadda iyadoo Hindi maaragtay. Of course heestaas waa taqaanaa, laano hees badan oo Soomaalida dhammaantood ay jecel yihiin. Heestaas waxaa Jeena Sirf Mere Liye ya. Heestaas waa qaadaa, ili qaad, adin ili qaad.
Okay, I'll try.
Okay.
ये दिन ये महीने सा गुजर जाएंगे मेरे यार, मगर इतना रखना ख्याल, जीना सिर्फ मेरे लिए, जीना सिर्फ मेरे लिए।
कसम से जीना सिर्फ
Caadi ma caadi ma caadi ma caadi ma caadi ma waa dadaasha allaha badi lagaa helay, laakiin aniga markaad waxaan ku siinaa advice of very good oo ku siinaa.
Hay.
Codkaaga waa dhegeysta mogtaa, codkaagana waa maqli mogtaa, anaa ku maqli, laakiin waa ku baryaa, please, mar kaleeta hayeysin daacda
Fankaas ceebana leedahay.
Fanka ha isku ceebeyni maahin, yani fanka Ha ceebeyni been ku sheegaa.
Ceebeyni.
Marka waa mahadsantahay Maxamed, horta maasha Allah aadan taas horta kaftanaad, laakiin maasha Allah yani aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta maanta kulantaan aan isku imaanay.
Heesahaaga TikTok videoyaal badanaa laga suubiye, midaan kaa tusinaa fiiriya.
Yeah. Yeah. Maasha Allah, maasha Allah. Horta runtii videogan mara aan TikTok ku arkay. Wallahi maasha Allah waa jeclaaday wiilasha horta aqoon muu leeyihi, laakiin iyagana waa salaama, laakiin aqoon muu leeyihi, laakiin runtii waa ku farxi markaan arkay maasha Allah dad badan oo jeclaadeen. Xataa waxaan arkay dad Hindiyan arkay oo soo duubay, dad waxaan arkay oo Philippine ah, indha yare caddaanaan arkay.
Waa kan ku Hindigaan hayaa isku kutusinaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ninkan Soomaali miya?
Soomaali ma wek ninkan ujeeda ninkan ama Hindi ama wixii cadaan miya moogi, laakiin Soomaali ma aha.
Yani
Laakiin run ahaantii horta hal kelmad oo muhiima jirtaa meeshaan aan ka hadla aan rabin aan dhaho. Gabdhaha dad message badan ay imaaday oo idhahayo, "Suraaj, heestaani macnaha waay u dhihibaysa gabdhaha Soomaaliyeed camal?" Okay, arrintaas horta arrin muhiim waaye.
Muhiim waay, su'aal muhiim waay, su'aal muhiim waay.
Waay gabdhaha Soomaaliyeed oo u dhihibaysa lidhaha oo gabdhaha reer Xamar leh oo u dhahay. Horta run ahaantii maanta hadda aniga magaala aan deganahay, ma fahanta, ama Muqdisho le hataa hees aan usoo sameeyo, ma aha inaan Soomaali dhan aan nacbanahay, may fahmusaa? Taas waa fahmi kartaa maano. Maanta hadda aniga Muqdisho le ama haddaan hees aan usoo sameeyo, Boosaas le haddii hees aan u sameeyo camal, ma fahanta, ama mar kale haddii hees aan u sameeyo, ma aha inaan Soomaali dhan aan nacbanahay. Marka Muqdisho gabdhaha, horta gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantooda ma aragtay ya intay ku jiraan, ma fahanti, dhammaantood waxaa respect, full respect, dhammaantood waa wada jeclaa gabdhaheena Soomaaliyeed, xishmadna ay igu leeyihiin. Laakiin heesta macnaha asaas ku imaaday marka, fahanti, in oo la faaliyo gabdhaha reer Muqdisho.
Oo laakiin oo nacban tahay ma ahan.
Ma aha, maya, insha Allah. Wallahi maalin waxaa qosol oo igu eheedaan ii sheegaa, maalina gabar waxay ii soo qortay, "Adiga qof racist aa tahay." Markaasaan dhahay waa yaawi, been kuu sheegay, Facebookas ahay.
Gabdhaha kala saartay ku
Ha, adiga waay oo gabdhaha oo aad kala saartay, gabdhaha reer Xamar ee maxaa hees uu soo qaaday? Markaasaan dhahay, "Adiga gabdhahee tahay sheekaan dhahay." Markaasaan dhahday, "Anu waxaan ahay gabdhaha reer Marka." Waxaan dhahay, "Next week aan dhahay gabdhaha reer Marka heestii soo sameynaan," dhahay. Mafahmasa? Waxaan dhahay markaan dhahay dadka fikradda oo aaminsan oo dhahayaan maxaa la lahaa gabdhaha inaa Suraj waa kala saaray camal, aniga ma kala saarin gabdhaheena Soomaaliya dhammaantooda qalbigaana waa ku jiraan, dhammaantoodana waa ku faanaynaa, waana jeclahay dhammaantooda. Laakiin Inta alceen walraas marka, laakiin waxa waaye automatic ahaan.
والراس.
Kulligiin isku mid aad tihiin, ma kala saarin.
Kulligiina, kulligiina wallahi dhammaantooda maasha Allah waanu siman yihiin quruxdoodan dhammaantooda maasha Allah, yani ajaanibta ii kaaba ka sheekeeyaan maasha Allah, yani gabdhaha Soomaaliyeed sa u qurux badan yihiin maasha Allah. Ilaaha noo dhaaf, amiin dhaha, Ilaaha noo dhaaf.
Aamiin.
Yes.
Soomaali inaad tagtid ma ku tala jirtaa?
Weligeyba Soomaali ma arkin. Aniga run ahaantii Yemenaan macnaha aan kusoo koray. Soomaali aad iyo aad aan u jeclahay. Marka Soomaalina waxaan jeclahay weli insha Allahu tacaala inaan tago.
One day, insha Allah.
One day waxa waaye waan imaanaa reer Soomaali insha Allah.
Insha Allah.
Macalin JK waa lagu imaanaa insha Allah.
Masha Allah.
Fanaankiina Suraj, fanaan kastoo aweenaada ayaraad, fanaan kastoo meesha ka imaadaba waxaas leeyahay shacbi oo jecel yihiin iyo shacbi nacab yihiin.
Bema.
Kuwii ku nacban iyo kuwii ku jecel labadaba maxaa dhehe lahayd?
Wallahi su'aal fiican ay weydiisay. Horta kuwaan i jecel, respect, full respect. Kuwaan i nacbanne, full.
Full respect, iyagana respect ayay u leeyihiin. Horta qofka biniaadamka, maaragtay, ya waxa waaye qof oo fanaan ma jiro oo dadka dhan wada jecel.
Sax waay.
Mar walba waxaad arkay qofaa adiga aa ku caana ar maxaa ninkaan cod male be camal, fahamtay? Maxaas noo heesi ninkaan camal. Maalin commentiyaalku aan akrinaya oo heesiga kamid tahay, war ninkaan ma oonooya Allah heese. Marka waxa waaye Ha, hees calool xuma saa.
Heesta macalool xuma ahayd.
Marka oo Hindiya waxaan dhahay ka maxaa waan dhahay, macnaha heesta ma faham wayaan dhahay, heesta tisfahmi lahay waa il oolahayaan, ma fahamtay? Marka waxa waaye subxaan Allah, dadka waxa waaye dad waxaa jirta aniga i jecel oo i taageero, maasha Allah, walaahi oo aan arkay dad badan oo macnaha oo respect wallahi aad iyo aad qalbigay ugu jiraan.
Oo number one aan kamid ahay.
Maxamed madaxa korkiisa ay ka saarantay walaalkeyga. Iyo dad waxaa jira oo Carabta waxay dhahaan annuqaad ay dhahaan, Carabta waxay dhahaan nuqaadka ay dhahaan, laakiin labadoodaba aniga groupkan iyo groupkanbo madax korkiisa ay iga saaran yihiin. Macnaha haddii iika ahaa laheen aniga Suraj Maxamed manaka laheen labadoodaba. Macnaha dadkan waxa waaye waxaan ka bartay dadka oo dhahayan Suraj waxaana kaa qaldan, Suraj saan waay, Suraj saan waay, waxyaala badanaan ka bartay oo aniga aan isku sii kor aan iska sii dhigo. Dadkii i jecelna, maasha Allah, waxa waaye dadka oo i dhiirigeliya waay mar walbo aniga aan yani aan ku dadaala mar walba inaan hees kale oo fiican aan soo sameeyo. Maxamed Zakariya iyo walaalkeyga Maxamed oo igu qaali ah, aadaan ugu faraxsanaya maanta horta wallaahi meeshaan aan isku imaanay.
Aad iyo aad. Waxaa farxad weyn inoo ah inaad kasoo muuqatay shaashadda Sheeko Yar Official.
Sax.
Weli waxaa ku jirtiin Sheeko Yar Official. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama oo videogan aad fiirsateen ilaa ugu dambeyntii. Haddii channelka aad ku cusub tihiin, subscribe dhaha si oo nagu soo galo waxyaala cusub aan soo gelin doono. Haddii oo videogan aad ka hesheen, thumbs up saar insha Allah. Familkeyga iyo asxaabteyda dhammaantiina kulligiina aad iyo aad u salaaman tihiin meel kastoo ku nooshihiin. Waxaan idin leenahay farxad ku noolaada.
Anigana waxaan idhahaa intii aniga i taageerto dhammaan all my fans, waxaan idin leeyahay horta intiiba ku xiran wane channelkan, intii i taageerto, insha Allah hees cusub waan isoo wadaa. Codsigan aniga codsanayo waxa waaye like dadkan waxa waaye ha lagu dhiirgeliyo insha Allahu tacaala. Intaas aniga codsanaa.